Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee labada magaalo ee mataanaha Minneapolis iyo St Paul ka soo degay wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda SAAD ee taageerada horumarinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Axmed Nashaad Cabdinaasir Nuux. Socdaalkan ay ku weheliyeen xubno ka tirsan hay'adda ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba culimaudiinka gobolka Minnesota. Waxaa gegada diyaaradaha goobjoog ka ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Itoobiya ee Soomaalida, Doctor Cabdibedel Shuuriye, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Sadiyo, Maxamed Shariif, iyo weliba ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Golongol Camalow, oo dhammaantood muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin socdaalka wafdiga iyo inay ku soo dhoweeyaan gobolka Minnesota.
Ee halkan nagu qaabishay ama nagu soo dhoweysay oo u idil culimmadii, ururadii bulshada, dhallinyaradii, ganacsatadii, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee jaaliyadda halkan joogta, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxayna tusinaysaa arrintaas wanaag iyo yidadiiladeed u bilaabatay shacabka ama deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan halkan u nimid inaan la kulanno dadkeennii, oga waranno horumarka iyo xaaladda deegaanka ku sugan yahay, isla markaana aan isweydaarsanno wixii talo ah iyo tusaale ah sidaan horey ugu marin lahayn dalkeennii, dadkeennii. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayna inaan kulmo yeelanno. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa farxad noo ah inaannu annagoo ah jaaliyadda DDS ee Minneapolis oo u dhan qaybihii jaaliyadda, ururka dhallinyarada Sadyo, golihii guurtida, odayaashii, culimmadii, inaannu halkan ku soo dhoweyno Minneapolis International Airport waftigan uu hogaaminayo Axmed Nashaad, gudoomiyaha hay'adda horumarinta iyo developmentiga ee SAD. Axmed Nashaad waa nin qaali ah, waa WSLF raggii ka qayb qaatay nabadgelyada, waa ninkii lafdhabarka u ahaa, hogaankii buu ka mid yahay. Farxad bay noo tahay inaannu halkan maanta ku soo dhoweyno oo aanu si farxad leh aanu ugu soo dhoweyno Minneapolis. Insha Allahuna safarkiisa iyo wuxuu noo wado iyo wadahadaleedanada dambey ka soo bixi doontaa, ayagaa nala socotiin doona waxay noo wadaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada Minneapolis, ku soo dhowaada.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wafdigan qaaliga ah ee uu hogaaminayo Axmed Nashaad, oo ah guddoomiyaha hay'adda SAAD horumarinta ah wadanka ka jirta, oo aad iyo aad u horumariyey, muxuu ahaa, wadanka wax ugu qabtay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inay noo yimaadaan, oo waan sugaynay in badan in aan, muxuu ahaa, ay noo waramaan oo warbixinna siiyaan, annaguna fikri iyo waxaanu qabno aanu isweydaarsano. Aad iyo aad baan, muxuu ahaa, arrintaa ugu soo dhoweynaynaa.
Maanta waxaan isugu nimid aanu soo dhoweynaynaa wafdigan qaaliga nooga yimid deegaanka, Sheekh Axmed Najaad iyo Sheekh Cabdirasaaq, oo noogu yimid in deegaankeenii iyo horumarkii iyo nabadgelyada ka taaba gashay iyo waxyaabaha deegaanka jira ee xaqiiqada inay nooga warramaan oo shirar iyo halkan noogu qabtaan. Marka waxaan leenahay wafdiganagan aad ka qaaliga waa soo dhowaada, soo dhowaada, kusoo dhowaada Minneapolis in North America.
Assalaamu calaykum ele Faarax aragtidiiniye, assalaamu calaykum ele Faarax aragtidiiniye. Ahlan soo dhowayntiinna waan ku astareexnaaye. Ameerika dadkii joogayow ubatiyo qaylo, annagu waa aflabadii waxaan ku aadimaynaaye. Soomaalida Itoobiya degta maanta waa ugube, iftiin iyo ilays baa jiriyo aya nololeede, iftiin iyo ilays baa jiri iyo aya nololeede. Awraajiyo axmaar maamushaad shalay ogaydeeni, maantana awood dowladlaad ku astareexdaane. Kacbal aad ninkii soo arkaa uur qabowsadaaye. Iskuulladoo lagu diidayaad shalay ogaydeeni, maantana ardadu waa uluuf noo aflaxayaaye. Kacbal arag arlaadu waa midaadabulahaydeene. Argagixisa laysugu abtirin culima eedaysan, asturkiyo xijaabkaoo hablaha lagu eryoonayo, diintoo ataag lagu hayaad shalay ogaydeene, maantana Xaqay ku adimaan culimaa u diine, aslaynkiiyo axaadiitii bay ku aqriyayaani, kacbal aad ninkii soo arkaa uurqabowsadaaye.
Waxaa farxad weyn oo ah jaaliyadda Minnesota iyo ururada dhallinyarada iyo dhammaan kuwa bulshada inaan soo dhoweyno gudoomiyaha hay-adda SAAD, Sheekh Axmed Cabdinaasir Nuux Axmed Nashaad, iyo wafdida la socota uu ka mid yahay Sheekh Cabdirasaaq Shaacir iyo Sheekh Jamaal Carab. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta airportka aanu ugu tagno oo aanu ku soo dhoweyno statekeennan quruxda badan ee Minnesota. Insha Allahu tacaala, wixii barnaamij ahay wadaana kulamadeenna dambe iyo shirarkeenna ay ka soo bixi doonaan. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka dhallinyarada Sadiyo, soo dhowaadaan idin leeyahay, sheekh.
Annagoo ah Minneapolis, culimaadudiinkii iyo baaxmushtarigii iyo ummaddii sharafta leh, waxaan soo dhoweynaynaa Sheekh Axmed Nashaad oo nooga yimid waddankii, oo aad iyo aad inuu naga farxo geliyo, noogana soo sheekeeyo waxyaalaha maarata waddankay qabteen yaan doonaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, Sheekh Axmed iyo wafdiga, soo dhowaada.
Axmed Nashaad oo noogu yimid wafdi nooga soo ambabaxay waddankeenii, marka hay-adda iyo wax walba iyo wixii horumar uu ka hayo uu noo soo gudbinayo.
Qaar ka mid ahaa dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku sugnaa goobta soo dhoweynta ayaa ii sheegay in sababta ay halkan u joogaan ay tahay Axmed Nashaad oo xilli ahaa madaxdii jabhadda WSLF, in ay ku faraxsan yihiin inuu qeyb ka yahay maanta horumarka iyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.